Anigoo subaxii inta kasoo tagay xaafaddii, meel la yidhaahdo Barobax area baan imaan jirnay oo dhalinyaro aan saaxiibannahay.
Si fiican.
Aan ugu imaan jiro, isaga sheekaysan jirnay.
Si wanaagsan.
Galabtii iska noqon jirnay.
Si wanaagsan.
Marka anagoo meesha joogna uun xabaduhu bilowday, xabadii dagaalkii baa nagu soo dhawaaday. Kuliyadda Axmed Gurey markaan ka soo baxnay oo aan soo baxnay, waxaan soo aaday Kismaayo. Kismaayaan imid, waxaan imid ayada oo annaga subaxii markii habeenkii uu madaxweynihii waddanku ka baxay, 8-dii fiidna meelahaas ahayd baan umalinayaa.
Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre. Aniga waxaan ka soo baxay subaxii dambe, 10-kii subaxnimo meelahaas markay ahayd, 10 o'clock baan aniga ka soo baxay. Afgooyaan soo maray oo markaas ina Cumar Jeesnin la yidhaahdo, asna warlordada ka mid ahaayo, dadki nimankii dagaalka koonfurta ka soo waday ah. Dobley baan nimid, Dobley baan adiga ayaan joognay, kabacdina Kenyaan galay, waxaan soo galay Libooyo Kenya.
Libooya kadib.
Markii aan cabaar soconnay baan waxaan soo dhex marnay oo xaafadda u dambaysa aan marayno laba nin oo waab ku qayilay. Labadii nin waxayna dheheen, "Waree, xagga u socotaan?" Maya maya, waxaad rabtaan gaari inaad raacdaan, annaga waxaan nahay askar baba. Markuu intaa ku yidhi, waxaan ku yidhi ninkii, "Warniyo, anaa nimankaan ma naqaanay, wayna haystaana, haddaad naga fujin kartid."
Naga fuji.
Naga fuji.
Ilaahay nin buu kaa dhigay.
Ha, ilaahay nin buu kaa dhiga, haa. Labadii nin buu la hadlay, ninkii booranka ahaa waa yeelay, kii kalaa yidhi, "Lacag la siiya maahane ma yeelayo." Maya, aniga waa taqaanaayo aduu. Ninkii baa naga masaxay. Ninkii gaarigii buu nagu gaarigiisii buu yidhi fuula, isagaa Nairobi na keenay. Marka qisooyinkii yaab kale waxay ahaayeen markii aan Yuuta nimid baa basku meel istaagay. Markii cabaar la socdaba baska waa laga degayaa. Baskii markaan ka soo degnay baa afkanagii qiiq sidii niman sigaar cabaya Iyo ka bax.
Ha, iyo hal mar ka bax.
Waxaasna anaga maana aqoon. Dhulkeena baraf cadcad baa daadsan.
Bishu waa goorma, sanadkuna waa goorma?
Waa November.
Isla sanadka 93-kii.
93-ka November. Marka mid naga mid ah wuxuu yidhi, "Warniyo, afkaygii baa wuxuu iska noqday sigaar baxaya." Oo waxa ciiddiina intuusan taatay waxaan iyo cusbaa. Markuu gacantii gelin wuxuu yidhi, "Cusbana maahana, waxba ka qabowdahay."
Aad iyo aad.
Maxay yihiin? Marka qabowga iyo barafka iyo layaabka aan ka qabnay, ma garata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan maalin kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Diaspora Podcast. Maanta muuqaalkeenna waxaa marti inoogu ah Cabdiqaadir Shirdoon oo isagu ah nin ganacsada ah oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Columbus, islamarkaana in ka badan dhowr iyo 30 sano ku nool dalkan Maraykanka. Mowduuca aan ka wareysan doonana waxa uu noqon doonaa bal geedigii ama hayaankii uu halkan ku yimid iyo Soomaalidii ugu, maadaama uu yahay Soomaalidii ugu horreysay ee burburkii Soomaaliya markii uu dhacay u soo hayaamay dalkan Maraykanka, sidii Soomaalida halkan u deganayd, geedigiisu waxyaabihii uu ka soo maray, waxyaabahaasaan ka wareysan doonaa. Cabdiqaadir, soo dhowo nabdoone.
Waa dhowahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay Somali Diaspora TV iyo Fu'aadba, waa mahadsanta.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir, waraysigeennan hore u gelaynaa. Waxaad warbixin iga siisaa horta guud ahaan taariikh nololeedkaagii, dhalashadaadii iyo barbaarintaadii iyo halkii aad ku dhalatay iyo sidii, bal warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa kuu mahad celinayaa, Fu'aad. Aniga horta waxaan ku dhashay magaalo la yihahdo Cawda. Magaaladaas ayaan kusoo barbaaray, ayadaan dugsi qur'aan ka bilaabay. Macalinkaygii dugsi qur'aanka waxaa la oran jiray Macalin Cabdullaahi Macalin Yuusuf, macalin well known oo aad loo yaqaano, oo waxa weeye ardadii ugu horreysay oo Cawda dugsi qur'aan ka bilowda aflixiyey oo kiciyey buu ahaa macalinkayga. Ilaahay ha u naxariisto, waa u duceynayaa.
Amiin.
Dugsiga hoose dhexe waxaan ka bilaabay Cawdaaq. Asagaan ku dhameeyey ilaa standard 8. Magaalo oo markaas ka kooban oo dadkeeduna is yaqaanaan bay ahayd. Dugsiga hoose dhexe markaan kasoo baxay, high school ma lahayn Cawdaaq, waxaa loo aadi jiray Dhuusamareeb.
Aad iyo aad.
Oo ama boardingka la geli jiray ama dadkii dad meesha u degan yihiin day bay u aadi jireen. Marka aniga Dhuusamareeb ma aadin, waxaan u gudbay Muqdisho. Muqdishaan ka galay high schoolkeygii, school famous oo caan oo la yaqaano oo la yidhaahdo Banaadir Sare, oo iskuullada ugu caansan Soomaaliya ka mid a.
Aad iyo aad, ku yaalla degmada Hodan.
Oo ku yaalla degmada Hodan.
Aad iyo aad.
Recently waaban tegay, mar aan Xamar tegay waa soo arkay, isagoo aan iskuul ahayn oo wax kala ah. Marka aniga iskuulkaasaan high schoolkiina ka baxay, isagaan dhameeyey. Markaan iskuulka dhamaystayna 2 sano gurmad oo qaran, waxaa la yidhahdaa national service oo la mari jiray baan maray.
Xilligaas marka waxaa jiray, dadkii hore unbaa garanaye, jaamacadda markaa gelaysay imtixaan baa loo fariisan jiray.
Aad iyo aad.
Imtixaankaasaan aniga u fariistay. Imtixaankaas waxaan ku helay kuliyad la yidhaahdo kuliyadda laamaha cilmiga ama shan department la oran jiray. Kuliyaddaas anigoo u diyaarsan oo raba inaan bilaabo, jeclaana inaan bedesho oo hadday ii suuro gasho aan ama caafimaad ama beeraha u bedesho, oo laamaha cilmiga aniga saas uguma jecsanayn, laakiin ayadaan ku helay joornaalkii iyo natiijadaydii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka anoo u diyaarsan oo aan iskuulkii jaamacaddii bilaabi rabno January, markaasaa burburkii dhacay.
Aad iyo aad. Burburkii iyo kadib iyo hayaankaaga iyo safar dheer waaye, waa u imaan doonaa. Waxaan rabaa intaadan Xamar iman, bal korriimadaada, Caabudwaaq oo aad ku kortay, balse ahayd deegaan noocuu ahaa, bal xasuustaada haddaad maaragtay dib noogu celiso.
Walaahi Cawdaa waxay ahayd magaalo kooban oo diverse oo dad badan oo kala duwan markii Soomaalida laga hadlayo ay degan yihiin, oo aan ahayn sida hadda dadku yahay, oo hadda deegaan walba dadka asalka u leh baa ku batay. Laakiin Cawdaqa markaas waxay ahayd magaalo dadku ay wada degan yihiin. Aniga hadda haddaan ka hadlo iskuulkoo kale, markaan dhiganayay saddex director baan soo maray ama saddex maamule.
Maamule.
Saddexda maamulaba waxay ahaayeen reer waqooyi, oo waxay ahaayeen mid waxaa la dhihi jiray Yuusuf Xaaji Khalaf, waa midkaan ku bilaabay markaan birimada bilaabay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kii bedelay waxaa la oran jiray Bulaale. Ninkii ugu dambeeyey markaan aniga eid ka soo baxayay Mahdi baa la oran jiray. Saddexduba waxay ahaayeen niman reer waqooyi ah oo aan ahayn dadka deegaankaas kasoo jeeda. Ganacsatada magaalada waxa weeye dadkii la yaqaano famouska ahaa, hadda magacyadooda inaan sheeg sheego muhiim ma ahan, waxay ahaayeen dad macnaha kala duwan oo waxaa la oran jiray dadkaas ganacsatada ah waxay kasoo hayaameen oo kasoo guureen reer Wardheer bay asalkii ahaayeen, oo Cawdaaqa bay usoo guureen, oo markii macnaha cadaadiskii Itoobiyaanka iyo dhibaatooyinkii dhulkaas ka jiray ay yimaadeen bay inta usoo guureen.
Aad iyo aad.
Marka magaalo diverse ah, dad kala duwan oo Soomaaliya degan yihiin. Waxaan garanayaa haraqaanlayaasha magaaladu waxay ahaayeen dad oo dadkan hadda asalka reexa marka la yidhaahdo oo bay ahaayeen. Magaalo noocaasay ahayd adiga oo laakiin yaroo kooban oo dadku is yaqaanaan oo waxa weeye layska warqabo.
Aad iyo aad. Waa soo noqonaynaa, waxaan kusoo noqonaynaa kuliyaddii adoo u diyaarsan baa burburkii dhacay. Burburkii markuu dhacay, xagee aad?
Horta maalin ta dagaal ku dhacayo, aniga oo xaafad Hurwaa ahaan deganeen. Markii hore Hodan baan deganaan jirnay markaan high schoolka dhiganayay. Markaan dhameeyey waa guurnay, Hurwaa baan u guurnay, Soos agteeda xaafada. Anigoo subaxii inta kasoo tagay xaafaddii, meel la yidhaahdo Barobax area baan imaan jirnay oo dhalinyaro aan saaxiibannahay aan ugu imaan jiro, isaga sheekaysan jirnay.
Si fiican. Si wanaagsan.
Galabtii iska noqon jirnay.
Si wanaagsan.
Marka anigoo meesha joogna un xabaduhu bilowdeen. Marka aniga waxaan u arkaya markaas wax iska minor ah oo un wax yar soconahayo aan micno lahayn. Xabadihii bilowshada ay bilowdeen xoogaa waa badbateen. Kabacdi nin aan ilma adeernahayn oo meesha ila joogay oo aan isla joognaa wuxuu igu yiri, "Waxba hadda ha ku noqonin halkaasi Hurwaaye, xabadahan si kale u egyihiin. Nakeen oo xaafad waxaan aadaynaa shir kale oo isagu deganaa."
Oo aan markaas baar wax kama foga shir kale.
Oo shir kale baar wax kama foga, xoogaa buu jiraa. Xaafadaasaan tagnay, maba ka noqonba. Gurigaygii sidaan uga soo tegay subxii Kuma noqonin.
Kuma noqon.
Shaarkii isweelka aan qabay un baan waxa weeye Xamar aniga aan uga soo baxay.
Aan kula kaftamay, meeqa sanay kugu qaadatay inaad gurigaa ku noqoto?
Wallaahi hadda xataa Xamar adugu
Waagii aad ka soo baxday gurigii aad shaarka surwaalka aad ka soo qaadatay, inaad dib ugu noqoto meeqa sanay kugu qaadatay?
Aad ka soo qaadatay. Guriga horta weli ma tegin.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda weli ma tegin.
Ilaa hadda waa ka maqan.
Ilaa hadda ma tegin. Oo xataa ma booqo. Dhowr jeer baan Xamar tegay. Ani Xamar waxaa iigu horreysaan u malaynayaa oo aan ku noqdo 2000 xilliga Cabdullaahi Yusuf.
Aad iyo aad.
Markii dowladdiisa lagu celinayey, garoonkaan fadhiisanay oo diyaarad baan la socday, Gaalkacyo u socday. Marka niman Etoobiyaan ah baa garoonka ka buuxay oo maanaan ka tegin diyaaradda. Laakiin 2013 baan tegey, 14 baan tegey. Intaas waqti uma helinin ama nasiib uma helin inaan Horwaa ku noqdo, guriganagii aan tago.
Inaad tagto. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxaan tegey gurigii aan markaan high schoolka dhiganayay aan deganayn oo ku yaalay Hodan.
Hodan ku
Wadada Taleex markii laga leexdo. Gurigii baan tegey, sidiisiibuu ahaa. Dad baa hor fadhiyey meeshii aan fadhiisan jirnay.
Aad iyo aad.
Jirdiin riddaa lahaayo.
Aad iyo aad.
Dadkii markaan salaamo isu sheegay wayna garteen, ma gartaa.
Markaad aadan gurigii ku noqonin oo Shiir kale joogta, xaggee ka aaday marka?
Shir kale gurigii aan shir kale aan deganayn inaan ilma adeernahay baa lahaa. Gurigaas adugu ilaa 10 iyo dhowr beri baan joogay. Xabaddii iyo dagaalkii baan ugu soo dhawaaday. Nimaan walaalnahay baa marka dhaawacmay. Dhaawiciisii baan waxaan u aaday Damaanyo. Kabacdi kuliyadda Axmed Gurey intii dagaalku intii dambe oo dhan kuliyadda Axmed Gurey baan joogay oo aniga markii ugu dambeysay aan ka soo baxay oo
Xagee soo aaday marka?
Kuliyadda Axmed Gurey markaan ka soo baxnay oo aan soo baxnay, waxaan soo aaday Kismaayo. Kismaayaan imid. Waxaan imid ayada oo annaga subaxi markii habeenkii uu madaxweynihii waddanka uu ka baxay, 8-dii fiidna meelahaas in ahayd baan u malinayaa.
Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre. Aniga waxaan ka soo baxay subaxii dambe 10-kii subaxnimo meelahaas markay ahayd. Kuliyadda Axmed Gurey baana ka soo baxay oo aan joognay. Markaas qoladii markaas magaalada qabsatay ma aysan soo gaarin deegaankaas oo 10 o'clock baan ka soo baxay. Afgooyaan soo maray oo markaas ina Cumar Jeesnin la yidhaahdo, asna warlordada ka mid ahaayo, dadki nimankii dagaalka koonfurta kasoo waday ahaa, uu qabsaday, laakiin aan waddadu aysan go'nayn. Saasaan kusoo gudubnay habeenkii iyadoo laleeyahay nimankii waa lama hayo rag baan Kismaayo soo galnay.
Aad iyo aad, aad iyo
Saasaan Kismaayo ku imid.
Kismaayo marka xagee ka soo aaday marka?
Kismaayo adugu ayaan baan joognay, iyadana waa kabacdi waa laga qaxay. Jid dheeroo la yidhahda jidka Habaar Waalid baan marnay. Waxaan tagnay meel la yidhahdo Dobley.
Jidka Habaar Waada marka waa jidka Dhoobley iyo Kismaayo isku xira.
Iyo Kismaayo isku xiro.
Yaa u bixiyey?
Waxaan u malaynayaa qoladii oo waxaa la dhihi jiray jid qaadwalayaal ay fasheen buu ahaayo, haddaan isa taariikhdaydu khaldanayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka jid dhib badan buu ahaa, inkastoo aniga uu ila ahaa made markii aan marayey anigu dee Soomaaliya un markaan Xamar iyo Cawda inta udhexaysaan mari jiray, jidkaas dheer un baan qaadan jirnay oo Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo sii mara.
Iska laami ah.
Haa, dhul kale maana aqoon. Hal mar un baan Baydhabo tegey. Marka aniga dhulkii aan soo maray oo Kismaayo ilaa Doobley u dhexeeyey dhul qurux badan.
Aad iyo aad.
Xilli doogana way ahayd oo roob da'ay. Wuxuu ila ekaa dhul macnaha dalxiis camal inaan meesha ku marayno, ma garta?
Aad iyo aad.
Dadkuna aad bay u badnaayeen, inkastoo maata iyo caruur iyo wax walba ay dadku ahaayeen oo la wada socday. Haddana aniga ahaantayda dhul qurux badan oo ishu qabanayso oo aan horey u arag oo dhirtiisu badan tahay oo meel walba biyo fadhiyaan oo buu iila ekaa. Marka Dhobley baan nimid. Dhobley baan adiga ayaan joognay, kabacdina Kenyaan galay. Waxaan soo galay Libooyo Kenya.
Libooya kadib?
Libooya kabacdi, Libooya kadib qiso badan baa iga soo martay. Libooya adiga ayaan baan joogay, aniga iyo familka dadaan walaalanahay iyo maamo oo hooyadaya. Waxaan samaynay marka Libooya waxaa la yidhi hala baxo oo Nairobi hala aado oo waxa weeye meesha hadda Soomaaliya dagaalkeedu markaas uu sii dhib badanayay oo meel lagu noqon karo Ma ahayn.
Aad iyo aad. Ma ahayn.
Mana aanan doonayn inaan shishay u gudubno oo asaga iyada laftirkeedu in deegaankii dhulka aan ka nimid loo gudbo xataa waxay ahayd iska qaxra oo in dhul badan la maray ahayd.
Aad iyo aad.
Annaga marka waxaan go'aansanay inaan Kenya iska galno. Kenya marka maalinkii ugu horreysay oo aan daga lacag baan nalsiiyey, waxaan la yidhi dhallinyaraan ahayno isdabaro oo adinku Nairobi saas ku imaada. Marka maalinkii ugu horreysay aniga ninaan saaxiib nahay oo baa is soo raacnay. Marka annaga kama shaki qabno, waxaa isnaanaa magaaladu waa magaalo Soomaaliyeed.
Nairobi waa.
Libooya Kenya.
Libooya, okay.
Intaan Libooya kasoo bixin. Gaari baradho keenay oo ka keenay meesha Nairobi ama Kenya dhinacaas ka keenay, adigu aan Soomaali u deganayn, baan la heshiinay inuuna qaado. Ninkii gaariga watay wuxuu nagu yiri boorsooyinkiina gaariga saarta. Boorsooyin saasna ma wadana, aduu xoogaa uu dhar noogu jiro baan wadanaa. Gaariga saarta, magaalada dhexdeeda adinkoo iga raacaya, haddii laydinku arko dhibaato badan baa jirta, waa la qabsanayaa, taargeedaa la qoranayaa, lugeeya, geedaha waaweyn oo xagga igu suga, halkaasaan idinkugu imaanayaa, meeshaasaad iga raacaysaa. Waayahan niri, boorsooyinka waan saaranay, labadii yaro shandadood yaro aan wadanaa saaranay, waa lugeyn.
Aad iyo aad.
Annaga marka isma lihin cid baa idinla hadlaysa ama cid baa idin dhahaysa. Dee dadka meesha deganna waa Soomaali, anaguna Soomaali baan. Fuaadow, markii aan cabaar soconnay baan waxaan soo dhex marnay oo xaafadda u dambaysa aan marayno laba nin oo waab ku qayilaya oo waabka fadhiya. Labadii nin markayna arkeen, dadka Soomaalida ah oo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida kalena waa la kala yaqaanaa, suma eka.
Isma eg.
Labadii nin waxayna dheheen, "Waree, xagga u socotaan?" Waxaan ku niri, "Maxaa kaa galay meesha u soconnaa? Annagu waa lugeynaa, duurkaas aan u lugeynanaa, waxaan rabnaa inaan
La soconaa.
Ana soo qabsano. Maya, maya, waxaad rabtaan gawaari inaad raacdaan, annaga waxaan nahay askar baba waa adigu waa noo xoogaa waana hurufeen.
Oo idin bool xoftay.
Waa noo boolxoftee.
Aad iyo aad.
War maxaan ku nidhi annagu waxaa weeye dhul Soomaaliyeedna waa joognaa, halkaasna oo soconnaayo, waxaad sheegaysaan ma garanayn. Nimankii nagama harina, waana soo dabagalay. Annaga ninkii geedahan kula ballansannahay, geedihii baan tagnay, waa naag istaagay.
Ninkii?
Labadii nin waa naag istaagay, annaga nama qabsan karaanoo waxaan nahay laba iyo laba nin baan nahay oo waxa weeye rag diriraan Waxaan kala heshaan, waxaan kala helnaan leenahay, nama taaban karaan.
Waxaa kala heshaan baa leedihin. Aad iyo aad.
Marka waa naag istaagay, waxay dhaheen nimankan bal waxa u imaanaya arka. War maya, maxaa noo ag taagan tihiinoo? Maya, halkaan hataan gaariga ka raacdaanoo waan ognahay oo sharci darraa tihiinoo. War haddaa xataa sharci darra hayso, dad Soomaaliyeed ma nihiino, adinku Soomaali sooma tihiinoo, maxaad naga rabtaano? Aduu nimankii waa diideen. Gaarigii si u soo socday meesha soo istaagay aan nugula ballamay. Markuu soo istaagay oo bareegi qabtay bay darawalkii u tageen oo handaday. Waxay kula hadleen afkenyaatiga. Yidhahdeen nimanka haddaa qaadid taargadaada waa haynaa, waa ku dhamaatay. Ninkii waa baqay, ila waa nin la handaday.
Nag waa idin diideen inuu qaada.
Maya, namaba dhihinin nama qaadahaya iyo alaabtiina la degta iyo inuu xataa wax naga soo qaatay inala heshiiye midna ma uu rabo inuu la ogaado. Wuu iska dhaqaaq.
Alaabtiina waa saaran.
Alaabtanadina waa saaran.
Subxaan Allah. Lacagna waa idinka qaaday.
Lacag nagama qaadin, saasaan nasiib ku lahayn, laakiin alaabtaa noo saaran. Markuuna qaaday in lacagta uu naga qaatay. Sidiiba ku tegey. Nimanka waxaan ku niri gaarigii aan raaci lahayna naga dirtay, lacagna midna helinin, annaguna labadaa nin oo dhalinyarada xoogga leh baan nahay, balkaalaya marka tunkaana qabsada. Xaggaan ka baxnay, kor baan ka soo wareegnay, waxaan kusoo noqonnay meeshii aan deganay.
Si fiican.
Kaasu saasuu nooga tegay.
Si fiican.
Adugu bil kalaan meeshii sii joognay, waxaad raadinaysaa qof kaxeeya. Markaa Soomaalida waa lasoo tarxiilaa, waxaa magaalada ka buuxa oo
Soomaali lasoo qabto oo lasoo tarxiilay.
Lasoo qabto oo Nairobi inta laga soo qabtay, iyagoo hotel jijifo oo xataa aan is ogeyn inta loo yimid hal mar inta gawaari lagu soo guray lasoo daadiyaa meesha ka buuxda. Marka maalinkii dambe nin baan helnay mukhallas oo na kaxeeya.
Si wanaagsan.
Aniga iyo waxaan ahayn saddex qof, laba qof, saddex qof oo kale. Gabar aan isku xaafad ahaan jirnay ay ku jirto, ayadaa noo soo heshay ninka. Ninkii wuxuu yidhi waa idin kaxaynayaa, waa nin mukhallas ahoo dadka Soomaalida oo Kenya u dhashay ah. Wuuna kaxeeyey. Marka markii hore noomuu sheeginin inuu na lugaysiinayo. Wuxuuna yidhi gaari baan hore idinka saarayaa, sidii maalinkii aan samaynoo kale baan samaynayna. Wuuna lugeysiiyey, siduu nug loogu wado wuxuu nagu geeyey meel yahda Kulan.
Kulan iyo meeshiina marka intay isu jirtaa?
Iyo Libo.
Qiyaasta.
Waxaan u malaynayaa ma garan kara aniga, laakiin maybe waa 30 ama waa 30 kilomitr meelahaasaan dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Anagana waxaan isku ogeyn magaalada afkeeda hore inuu gaari naga saaro. Ninkii waxaan ku nidhi hadee waana hameen xilliga la lugeynayo oo wadada maalin ma aha. Adugu waagi wuxuu noogu baryay meel Kulantaas u dhow. Ninka waxaan ku nidhi annaga intaan ka badan ma socon karnee, gaari noo keen. Wuu naga tegey, tuuladii buu tegey, Kulantaa noo dhoweyd, gaari buu la soo heshiiyey, gaari baa noo gaari baa na qaaday.
Si fiican.
Gaariga markuuna qaaday, controlka laga soo galo Gaarisa markaan maraynay na qabsadeen nimankii oo intii kale caada aan soo maray.
Waa gartay.
Aduu asagaa la hadlay, waa ka gudubnay ninkan gaariga. Marka magaalada Gaarisa markaas dadka Soomaaliga loo garto inay Soomaali qaxootida yihiin waa la qabtaa, horaa laga xiraa. Qofka kuugu horreeya oo Soomaaliya oo ku arka baa ku sheegaya, ma baxsanaysid. Annaga nasiib waxaa noo ahayd hameen baan soo galnay. Hameenkii baan mugdiga baan ku dhex dhuumanay. Ninkii waa na kaxeeyey, guri buu na geeyey uu isaga familkiisu ay degan yihiin. Gurigii baan adiga hameenkii seexanay. Subaxii inuu na kaxeeyo oo gaari noo ballamiyo, waxaana laga loo gooyaa oo laga dhuntaa buundada, meel buundada la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Anuu ma arag, laakiin dee buunda Gaarisa ku taalloo looga soo baxo. Buundadii 3 hameen markaan meesha joogno, ninkii nagu soo noqon waayo oo uu noo yimaado yaraa gaaraan raadinaya, gaaraan raadinaya. Maama guriga iskale asaga ee dow ah oo oday adeerkiisu qabo.
Si wanaagsan.
Maamada waxay tiri ninkaan idin wada waa tuug galqaada, saastay noo leedahay, macnaha waa tuug galqaada. Marka anaana eedadiisa oo aqaan meeshaan idinku haynaya, lacagtu idinka dhamaysanaya. Waxaa fiican marka inaad markuu caawa yimaado Iyaduna dowladda hoose u shaqaysaa. Markuu caawa yimaado waa isku xanaajinaya. Waxaan leeyahay dadkaad aad keentay adigana waan ku dacweynayaa oo waxaan kuu sheegaya dowladda, ayagana waa sheegaya.
Aad iyo aad.
Maantu ii keenaan leeyahay. Marka isku waalahayaa maama aad u fiican ba, khayr Allah siiye. Sidii bay samaysay. Waxay tiri dadkan iyo adigaba waagu markuu barya waxaan idiin sheegaya dowladda hadda kace hadda.
Sanadku marku waa 92-kii mise waa 91-kii weli?
Markaas waa 91-kii. Aduu Xamar waxaa laga soo waxaan malaynayaa January 26 baa laga soo baxay.
January.
Markaas aniga aan sheegayo waa ama April ama May, date-ka aniga ima sugno, waa 1991.
91-kii.
Aduu ninkii habeenkii 4 in the morning marka tahay buuna kiciyey. Wuuna kaxeeyey, webiga jiinkiisuuna geeyey, doontan yartaa oo qoriga lagu wado buuna saaray.
Si wanaagsan.
Webiga dhinaciisa kale aan uga gudbo. Marka webiga dhinaciisa kale haddaa uga gudubtay safe faata oo dhinacii Soomaalida oo Soomaalida jaajuusnimada iyo in dadka sheegaan iyo lagu sheegaa waa ka soo baxan. Ninka waan soo lugeysiiyey, laamigaan soo qoorna. Marka maadaama aan dhaafnay buundadii, laamiga markaan soo qooranaynay dhinaca soke, marka nagamuu gelinoo ma dhihin halkaan igu sugaya, laamigii buu na goysiiyey. I don't know wixii na arkahaya aniga. Laamigii buu na goysiyey, dhinaca kalaan tagnay, geeduu ku yaalay buu halkaan igu sugay, halkaanaan gaari idinku keenayaa.
Aad iyo aad.
Waxna arkaya aniga ma garanayo oo noo jeeday, ma Soomaali baana arkaysay, dad niman Muunye la yidhahdaa ereyadaas marka degan, ma ayagaana jaajuusay, waa garan weyn. Meeshii baan ku jirnay, ninkii waa tegey, gaari buu noo soo helay, wuxuu yidhi gacantaan idin haadinayaaye, markii aan idin yeero.
Muuyadu ma Soomaaliya mise waa?
Muunyadu Soomaali maaha, waa qoomiyad kale oo Muunyo in la yidhahdo malanaya.
Muuya mise Mukamba?
Marka gacantaan idin haadinayaa, soo bax, go-aan saas idin dhahayaa. Annaga meeshaan ku jirna marka askar baa lagu daadiyey oo agtanada ku jirta.
Si fiican.
Ninkii gaariguu meeshii laamigu soo istaajiyay, annaga laamiga waxyar baa u jirnaa, maradii buu noogu noo tuuray, waa soo orodnay. Markaan soo orodnay 10 askari baa agaarka naga ka soo kacday. Marka annaga wayna garanayaan inaan nahay dad qaxooti oo Soomaaliya ka yimid. Waxay target ka dhigteen ninkii na waday iyo nin lo meesha maraysa watay. Waxay u maleeyeen nimankana wada inay yihiin. Ayagii bay xoogaa jugajugeeyeen. Waa gargaraaceen, nimankaanaad wadaan, dadkaanaad rabtaan inaad annaga farnama saarin. Intaa markay dhacday baan waxaan iri nimanka niyahow, Kenyana sideeda waa iska laaluush. Nin Soomaali ah marka nimanka wata oo madax u ah. Waxaan iri nimankan aan iskala hadalna, waxaan siino hana daayeen. Aduu nimanka waan la hadalnay, Soomaali bay ku hadlayan, ayagaa nala hadlay, waxbaa in siinaynaaye nin annagu niman dad Soomaaliyeed baan nahay, faraha naga qaado, waa halkaasaan u soconaa. Lacag waxbay naga qaateen. Hal mid buu marka meesha ku dhowr buu meesha ku reebay ninka sarkaalka ahaa watay. Wuxuu ku yidhi kuwo kalaa meelahan ku jiree, meeshaan ku jira, ayagana saan maanta wax uga dilano. Fuaadow yaana warku ku daala, nin nimankii ka mid ah, askartii ka mid ah, baa nugu soo noqday markii askartii kala tagtay.
Si fiican.
Wuu noo yimid, wuxuu yidhi hadda waxaan idinkugu yeerayaa askar kale oo kuwaan ka duwan, haddii kale lacag sii. Waxaan nidhi hadda lacagtii waad naga qaateene, taliyihiina idinku miyuus maya. Anigu wuxuu yidhi intaasoo carruuraan korsadaa, maanta oo dhanna meeshaan iyo duurkaana laygu hayaa, lacagna ma haysto. Lacagtiina taliyuhu asaa qaatay, lacag markana sii, lacag isii, haddiinaan lacag isiin kuwaan kuruba aan hayn kale idinku yeeraya. Annagana waxaan ka cararaynaa oo aada looga cabaadaa markaas in nala ku xiro Gaarisa xabsigeeda oo aada u xuno, dadku ay ka eed sheegtaan. Aduu ninkii waxbaan siinay, uu isa ka haydaayey.
Aad iyo aad.
Ninkii waa kaa shee ka dhaafay. Ninkii markii uu lacagta ay qaateen buu kiina waday, wuxuu ku yidhi dadkan gaari u keen, bax aad Gaarisa. Gaarisuu aada. Marka annaga meeshii baan ku jirnay, saan meeshii u joognay, askartiina ay waardiyeen meeshii uga hayeen dadka. Ilaahay qofkii dee dhibaataysan Ilaahay faraj inuu meel buu faraj uga furaa.
Meel buu faraj uga furaa, waa xaqiiq.
Ninkii nooma soo noqon. Askartii nin ka mid a oo aan ku leeyahay nimankaas aan ku leeyahay Muunyo oo Maxamed oo Muslim baa markii qoraxdu dhacday buu noo yimid, markii askartii kala tagto oo meesha waxba laga waayay.
Si fiican.
Wuxuu nagu yiri yaad meeshaan askartiina waa tagtay, waana habeen, maxaa idin tala? Ninkiina idinma soo noqon. Waxaan niyo anaga meel aan dama naqaane, aduguba nin islaan aha tahay, waxaa noo qaban karta noo qabo. Ninkii wuuna kaxeeyey, nin aad u fiican buu ahaa. I wish inaan hadda meesha uu joogo iyo Noloshiisa iyo aan ogaan lahaa.
Ogaan karto.
Aan ogaan karo, haa. Wuuna kaxeeyey, gurigiisuuna geeyey. Islaantiisii iyo carruurtiisii ay degan yihiin. Meeshii buu casho noogu kariyey. 4 in the morning, subax habeenkii waa gurigiisaan seexanay, guriga gudihiisuuna geliyey. Subaxii 4ta habeenimo, ninkan waa nin askariya, wuxuu ka cararayaa in nalaku arko. Buuna soo bixiyaa geedo noo dhow agtooda, oo meeshu waa meel xoogaa dhir leh. Buuna keenaa 3 maalmood iyo 3 habeen buu nahay. Ninkii noo ahaa gaarka ama nawadeyna waa noo aamuso. Maalinkii saddexaad baan waxaan ku nidhi, ninkii ma hayno dee, meeshaan anaga kuma noolaan karno, saan uma noolaan karnee, maxaa talaa? Wuxuu yidhi, aniga bundadaan tegayaa, waa dilaal ninkaanu, bundaduu ka qaraabanayaa, anaa soo qabanay. Bundadii buu tegey, isagii buu u tegey, wuxuu ku yidhi, dhegeyso. Isagoo meesha joogu helay, wuxuu yidhi, dhegeyso, dadkii aad meesha uga soo tagtay meeshii bay kugu sugayaan. Haddii aadan maanta gaari u keenin, yah, waxa weeye waa anay adiga inoo noqonaysaa. Ninkii subaxii dambe oo aan meesha kasoo bixi rabno baa dadka dee xoolole isdirirtay baa asagii loo diray. Wuxuu yidhi, beri subax ninka dadkan gaari u keen. Subaxiibu asagoo gaari wada meesha yimid, waaba ninkii oo qaylinhayo oo go'iisii ridahaya. Gaariga nin baan soo raacnay, waxaan nidhi, fi amaanillah.
Gaariga marka xaguu idin keenay?
Gaari niman waxaa watay Kenyaati ah. Gaarigii waxaan soo marnay Bangal meel la yidhaahdo. Markaas almost dhaqaalihii waa naga yaraaday. Bangal buuna keenay. Bangal waa soo dhaafnay, magaalo kaloo hadda aanan magaceeda garanayn markaan marayno buu wuxuu arkay oo aan usually isbaara iyo waxaas markii xuduudda Soomaalida laga soo baxo waa yaraadaan meelahan checkpointyadu. Meel checkpoint ah oo buu gaariga arkay. Wuxuu yidhi, gaariga ka degto, lugeeyo, intaad lugeysaan xagga laamiga ka soo qoorta oo xaggaas istaagay. Annaga sidaan samaynay waa lugeynay, xaggaan istaagnay. Annagoo meeshii taagan unbaa laba nin aragta oo midu Soomaalida booranta, nimanka la Soomaalida la dhaqan yihiin, Oromada, nin boorana iyo nin Kenyaati ah. Wayna garteen inaan Soomaalinahay. Markayna garteen waxay yidhaahdeen, waa naga daba yimaadeen.
Lacag soconaysaa la arkaa leeyahay.
Ha, lacag soconaysaa la arkay. Waa naga daba yimaadeen, waxay yidhahdeen, waryaada xaggee, waryaada, waryaada, waa u dhagoolayn. Markaan u dhagooleynay gaarigii baa yimid. Gaarigii wuxuu arkay in nala haysto.
Waa idin
Maba istaaginba, horu u socdo.
Oo markii labaad marka gaariga uu idinka tago.
Markii labaad oo naga tago.
Haye.
Markaas dhul Soomaaliyeed baaban joognayo, dadka Soomaalida meesha degan baaba dad laga garanayo, dad laga heli karayo, la oran karay hebel loogu cidiro. Markaan waxaan joognaa Mool.
Cidil ciirsila.
Annagoo yaaban oo nimanka ay leeyihiin haye gaariga, waxaan ku niri waa naga tego kaas, shina lacagana ma haysano, meeshaad na geenaysaan idinkaa yaqaana. Nimanka marka ninka boorankaa baa Soomaaliga yaqaana oo nala hadlaya. Anigoo haddaa cirkana geenaysid aday kuu taal, haddaa dhulka nagu haynaysid aday kuu taal, annaga lacagna ma hayno.
Gaarigii wixii aan wadanina lacagtii xataa iskama bixin karno.
Gaarigii aan wadanina
Waa inaad gaarina saartaan baa tiraahdaa.
Daarta hadda naxir ma kala jecel, markaas desperate baan. Marka farajka Ilaahay waa Waa badan yahay, waa cajiib.
Cajiib.
Meesha anagoo taagan baa nin Soomaaliya oo gaari xaajiyada wata.
Idin yimid.
Gaarida xaajiyadaha la oran jiro Soomaalida buu nala soo istaagay. Ninkiibaa ayagii la kaftamo oo la hadlayo, English buu kula hadlayo, walaahi saddex iyo saddex baa ti wax saas yiriyo. Markuu intaa ku yiri, waxaan ku yiri ninkii, warniyo anaa nimankaa ma naqaane, wayna haystaana, haddaad naga fujin kartid.
Naga fuji.
Naga fuji.
Ah, Ilaahay nin buu kaa dhigay.
Ha, Ilaahay nin buu kaa dhiga, haa. Ninkii wuxuu yiri, masaas ahaa, wax yar aniga isug. Ninka marka Maraykankaanu ka noqday, gawaari baa xuduudda ka taalla, gawaaridu meesha soo gashaa. Isagaa markii dambe saas noo sheegay. Labadii nin buu la hadlay. Ninkii booranka ahaa waa yeelay, kii kalaa yiri lacag la siiya maahane ma yeelayo. Maya, aniga waa taqaanaayo aduu. Ninkii baa naga masaxay. Ninkii gaarigii buu nagu gaarigiisii buu yiri fuula, isagaa Nairobi na keenay. Saasaa Nairobi ku mid aniga.
Saasaa Nairobi kusoo gashay. Nairobi markaa soo gashay maxaa dhacay?
Nairobi adiga aniga muddo hal sana ah meelahaasaan joogay. Dee waa iska baaga muudo, guri un baa lagu nool yahay, cuntaa la cunayaa, iskuul male, waxbarasho male. Anugu nin ardayahoo nolosha hami kale baan markaas ahaa, oo dee haddaan dowladda naga burburin, aniga rajanadu waxay ahayd 4 sano jaamacada, 4 sano oo kale kabacdi nin qarankiisa u shaqeeyo ama noloshiisa isagu samaysta. Macnaha goal baan lahay.
Goalkii waa burbur. Marka Nairobi hal sano markaan joognay, noloshu waa iska adkaatay. Dadkii xoogaaga ay wateen waa iska waa dadka dad baa qaar baa wax kala yimid Soomaaliya, waa iska sii gabaabseen. Dad banaanka u jiraan aad ba u yaraayeen waqtigaas. Marka waa guuray aniga hal sano kabacdi, waxaan u guuray meel yihahdo Otanga oo xero qaxooti ahayd oo Mombasa ku taala. Meeshaasaan tegey. Halkaas anoo joogaa waxaa na sponsoray gabar aan walaalanahay. Saasaan Maraykan kusoo aaday.
Muddo inteen leega marka Otanga ku noolayd?
Otanga roughly hal sano baan ku noolaa, Sanad ah.
Sanad. Marka aad tegaysay, marka goormaa ka soo baxday Otanga ood Maraykan timid?
Otanga aniga waxaan kasoo tegay 1993.
Bishee?
August.
Augusta ka soo baxday.
New York waxaan kasoo degay 19 August 19 1993.
1993. Xagee degtay Maraykan? Xagee ka bilowday marka?
Annaga diyaarad horta waxaan soo qaaday TWA la yidhaahdo, hadda ma shaqayso. Suuqa inay ka baxda umalaynayaa. 500 oo Soomaali ah baa diyaaraddaas nala ku soo qaaday.
Keliya?
Ah, Soomaali basaa saarnay, nimanka pilotinta iyo hostesska lahaa markii laga reebo.
Hostesska.
Diyaaradaasu one hour bay waxay ku degtay Talyaaniga, shidaal bay ka bedelatay, waa la clean gareeyey. New York bay toos nooga soo dejisay. New York marka anaga destinationka naguma ahayn, qofkiina sponsoray waxay deganayd San Diego. San Diego anaga waxaan kasoo degnay maalinkii dambe. San Diego nimid markaan 19kii oo aan imid New York, adu barqaday meelahaasaan nimid. Dhulka iyo dadka iyo waxoo dhan dee cajiib waa iska garanaysaa, nin dhalinyaro ah oo weligii Soomaaliya meel aan ahayn aan arkinin.
Sawirka suu ahaa?
Wallaahi dee garoonka dhexdiisa.
Nin maaragtay dhibkaas soo maray, qaxooti soo maray, aana arag maaragtay cimilo ka duwan oo dee, maaragtay inkastoo dee August ay iska tahay, iska xilli kulul iska tahay. Yani suu ahaa jawiga, suu ahaa sawirka, suu ahaa fahamka guud ee aa haysatay markaad Maraykanka imaanaysay, intaad iman ka hor aad ka haysatay iyo markaad imaaday, sawirkaas bal maaragtay na tus.
Horta ninaan saaxiib nahayba intaan aniga soo bixinin dadka Soomaalida in qaxooti ahaan lagu soo qaado aduu 90 waxay bilaabatay. Annagu markaa 93 baa markaan soo baxaynay, 92 bay bilaabatay. Nin marka aan saaxiib ahayn oo aan isku ciyaal ahayn baa dadkii 92gii lasoo qaaday ka mid ahaa. Ninkaasaan marka ka wareysan jirayo, telefonku maana wada jiray, waraaqu iisoo diri jiray.
Aad iyo aad.
Isagaa markii iga sheekeyn jiray nolosha iyo sida wax isu bedeleen iyo rough lifekii xoogaa inuu ka nastay oo nolol qabow oo degan uu galay oo ma garata. Marka expectationku wuxuu ahaa in nolosha nolol dhaanta La gelayo, la helayo.
aad la gelayo.
Annaga marka New York wax badan kamaanaan arag, transit un baan ku ahayn. Diyaaraddii baan kasoo godnay, banaanka un baan hal mar usoo baxnay oo bas uuna qaadahayo midhaa terminal kalaana la geenaya. De wixii haddaan fahmaya, markaas maanaan fahmaynin. San Diego un baan nimid. San Diego ay ka bilaabatay noloshayda marka Maraykanka aniga.
Nolosha San Diego say ahayd xilligaas?
San Diego 93-kii San Diego magaalo qurux badan u eg oo mataqaanaa cimiladeeda iyo climatekeedu uu yahay climateka Soomaaliya oo kale.
93-kii. Soomaaliya oo kale u dhow.
Soomaalidu markaas haddayba badnaydba, magaalada ay ugu badan tahay ay ahayd baan filayaa, oo Soomaali badan baa markaas joogtay. Markii badnaantaasu maaha sida hadda aan nahay oo kale, laakiin Soomaali Maraykanka joogta markii laga hadlo.
xilligaas Soomaalidii markaas joogtay u badnaayeen magaalo ahaan.
Haa, oo qaxootiga aada loo keeni jiray. Marka San Diego 3 bilood un baan joogay. Dadku waxay oran jireen markaas oo aan dee dadkii naga soo horreeyey markaan sheekadooda dhegeysto, waxaa la dhihi jiray hebel qaboobuhu u shaqo tegay. Ma fahanta macnaha? Aniga marka qaboobahaas maana ma garanaynin wuxuu yahay qaboobuhu ilaa aan tago oo aan soo arko qaboobihii oo anigu aanba waxa weeye aan u shaqo doonto. Marka 3 bilood baan joognay. Saddexdii bilood San Diego waxaan kasoo raacnay, subax baan tigid soo goosanay. Marka diyaarad iyo waxaas lama afford garayn karo oo lama go.
Marka tigidka xaggee usoo goosatay? Qaboobuhuna waa hagee?
Qaboobuhu waa Minnesota.
Minnesota.
Waa tuulo la yihahda Marshall. Waa meesha Soomaalidu markaas San Diego haddii laga reebo ay ugu badan tahay ama San Diegabada ay ka dad badan tahay. Halkaasaa loo soo shaqo tagaa oo Soomaalidu ay joogtaa.
Maxaa laga qabanaya shaqada marka?
Shaqa waxaa laga warshad baa laga shaqaynaya oo processing meat ah baa laga shaqaynaya.
Hilibka.
Ah, shaqadeedu ay ahayd marka oo especially chickenka. Marka Soomaalida oo dhan halkaasi soo aadi jirtay. Dadkii marka bilaabay waxay ahaayeen dadkii Dadka Soomaalida qaarna waxay ku yimaadeen tahriib oo ama iskuul bay soo aadeen ama tahriib bay kusoo galeen, sida hadda dhalinyarada qaarkeed kusoo gasoo kale Maraykan. Marka dad noocaas dad ka mid ah baa adugu meeshaas soo helay, shaqay ka heleen. Soomaalida marka waxaa taqaanaayo waa oral society.
Aad iyo aad.
Waa isku yeerataa. Halkaasaa shaqa laga helay, waa meel la degi karo, lagu noolaan karo. Saasaa Marshall lagu yimid. Annaga marka waxaan soo goosanay bas la yihahda Greyhound oo hadda all over America uu ka shaqeeyaa. Waa baska dadka mataqaanaa aan afford garayn karin diyaaradaha iyo ama tareenada iyo waxaas ay raacaan oo iska raqiisa, laakiin waqti badan ku waday. Marka baskaasaan kasoo raacnay San Diego. Shan nin baan ahayn oo isku xilli aan nimid. Shantanadii oo wiilal yaryar oo dhalinyara oo wadaada iska caruur camal ah baan ahayn. Baskii downtown San Diego kasoo raacnay, waxaan u soconnaa meel la yiraahdo Sioux Falls, South Dakota, oo basku ku egyahay. Marshall markaan waxaan rajeynaynaa markii aan Sioux Falls tagno in dhalinyaro Marshall degan ay noo Ay noo soo diraan dad ama ayagu noo yimaadaan oo teleefonkooda nala soo siiye.
halkaas Sioux Falls kugu imaado.
Ma naqaano annaga, laakiin waa waxaa la yidhi nimankaas halkaas degan, ayaga la xiriira. Adugu markaan marayna saan u malaynayo Las Vegas baan soo marnay, dhul badan baan soo marnay. Qabow waxaan ka soo galnaan u malaynayaa Utah. Marka qisooyinkii yaab kale waxay ahaayeen markii aan Utah nimid baa basku meel istaag. Markii cabaar la socdo baska waa laga degayaa. Waxoogaa la socdo de cunto iyo waa iska garanaysaa.
Aad iyo aad.
Baa loo degayaa iyo in maarata lasoo xaajooda. Iyo baskii markaan kasoo degnay ba afkanagii qiiq sidii niman sigaar cabaya.
Iyo hal mar ka Ha, iyo hal mar ka bax.
Iyo ka bax. Waxaasna anaga maana aqoon. Dhulkeena baraf cadcad baa daadsan. Marka waa November.
Bishu waa goorma, sanadkuna waa goorma? Isla sanadkaas 93-kii.
93-ka, haa. November. Marka mid naga mid ah wuxuu yidhi, "Warniyow, afkaygii baa wuxuu iska noqday sigaar baxaya oo waxa ciiddiina intuusan u taagtay waxaan iyo cusba." Markuu gacantii gelin wuxuu yidhi, "Cusbana maahana, waxba ka qabowdahay.
Aad iyo aad.
Maxay yihiin?" Marka qabowga iyo barafka iyo layaabka aan ka qabnay, ma garta.
Ilaa ha de San Diego waa saa sheegtay cimiladii.
Adoo xamarka Adoo Soomaaliya oo kale yimid.
Soomaaliya oo kale.
Marka aduu alcamuum baskiisu noo soo waday, wuxuuna keenay meesha la yidhaahdo magaaladaas Sioux Falls, South Dakota una keenay.
Aad iyo aad.
Nimankii baan wacnay. Marka dadka waxaa laga wacaa callbox, telephone iyo cellphone iyo Ma jiro waxaas.
Ma jiro.
Callbox baad tegaysaa, waxaad ku guraysaa kuwaaro, lacagtan shilimaadka baad ku guraysaa.
Aad iyo aad.
Nimanka baan wacnay Marshall jooga, waxaan ku niri, "Waa nimid, halkaasaan joognaa." Waxay dheheen, "Nin baan idiin soo diraynaa, annaga ma imaan karnee, waan idinkala ballannee, ninkaasaa idin imaan idin qaadaya." Meesha waxaa noogu yimid nin dhallinyaraa oo gaari wata. Shantanadii gaarigiibuna soo saaray, gurigiisuuna keenay. Ninkaasu shiftiga hameenkii buu shaqaynayo, subaxii buu shaqada ka soo baxay. Marka annaga imaanayno exactly wax yar ka hor buu shaqada ka soo baxay. Wuuna soo kaxeeyey, gurigiisuuna keenay. Macnaha Soomaalidu say qurbaha ugu wanaagsantahan kuu sheegaya. Ninkaas markii macnaha family ahaan la fiiriyo, dee gadaal baan ka ogaaday, wuxuu ahaa isagu dadkaana hadda Soomaaliya aadka markii la isku leynahayay laba jaanib baan macnaha kala ahay. Jaanibkii labadii jaanib oo dirirayay Haa, baan ahayn.
Aad iyo aad. Dadka isleynaya adigu ha.
Suu noo soo dhaweeyeyna ma malayn kartid. Gurigiisuuna geeyey, cuntuu noo kariyey, ukun iyo
Soomaalidu waa dad Masha Allah.
saa gacantiisa Gacantiisa noogu kariyey. Shantanadii wuu quraac buuna siiyey. Markuu quraacdina siiyey wuxuu yidhi, "Ma seexanaysaan mise aniga haddaan shaqa ka soo baxay, haddaan idinka qaadaa, waqti kale ma helaya, caawana shaqan gelaya." Waxaan ku niri, "Niyow, hadda naqaad, haddaad caawa shaqo gelaysid, berita intay u dhici lahaa maalin kale, hadda na kaxeeya." Isla saacaddii buu na kaxeeyey. Ninkaas abaal weyn baan uga hayaa. Magaciisii iyo hadda I don't remember, laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaalinimadu inay qurbaha aad qiimo ugu leedahay oo waddankeennina aan isku cunayn. Ninkuuna soo kaxeeyey, wuxuuna keenay Marshall.
Marsha.
Marshall marka annaga waxaa address noo ah niman nooga soo horreeyo oo aan qaraabanahay. Nimankii baa shantanadii noo qeybiyey xaafado Soomaaliyeed oo rag bay nala dejiyeen. Marka markaan Marshall aniga imaanayo waa 6dii November 1993.
Cabdiqaadir, San Diego ka timid. San Diego aan cimilada maaragtay Soomaaliya iyo Afrikadii aad maaragtay Nairobi iyo meelihii aad soo marto aan wax badan dhaamin. Cabaar 3 bilood 4 bilood baad joogtay meeshaas. Waa ka soo wareegtay.
Waxaa timid meel aad u qabow, noloshu ay bilow tahay. Sidee maaragtay jawiga Marshall xilligaas ahaa? Sidee Soomaalidu maaragtay ay halkaas u joogtay? Maxaase maaragtay waxyaabaha ugu badan ee dadku marka hilibka laga tago ay qaban jireen oo shaqo u ahaa ama camal u ahaa?
Horta meeshaas Marshall, markaas aniga aan imaanayay, Soomaalidu waxaan warshadaas ahayn kama shaqayn jirin. Meel kaloo laga shaqayn jiray warshadaa dee noocyo badan oo macnaha wax way shaqo badnayd, shaqooyinkeedu way kala duwanaayeen. Warshaddaa unbaa laga shaqayn karaa, meel kale oo laga shaqayn jiray ma jirto. Annaga markaan 6dii November nimid, horta barafku buru ahaa.
Aad iyo aad.
Waa iga dheeraa aniga aruuriskiis. Markii la aruuriyo barafka waa la xaqaa, meel baa la isugu geeyaa. Aadna u qaboobay oo ma aqaan inaad Minnesota dadka yaqaan ba yaqaaneen, waa meel aad u qabow badan.
Aad iyo aad.
Starting from October up to April. Marka qabowgaasaan kusoo aadnay. Waxaan kaloo kusoo aadnay oo aan la kulannay iyadoo Soomaalidii meesha ka shaqeynaysa, warshadda ka shaqeynaysa iyo kambaniga ay dirireen. Nin Soomaali ahoo dadka shaqaalaha meesha cabaar ka shaqeynaya ka mid ah iyo nin supervisor ah baa si xun Macnaha buu ula dhaqmay saan filayo.
isu dagaalay.
Ninkii shaqadii wuxuu yidhi, waxaa la yidhi adaa shaqada ka tegay ninkii Soomaaliga. Soomaalidii marka ficilkii xaggaa ku jira mogta weli qabowgaanu iyo ma taaban iyo dhiig la'aanta Maraykanka taalla iyo dantaadaa la egtaa. Ninkii bay u hiiliyeen, waxay yidhaahdeen haddii ninkan shaqada laga saaro, Annagoo dhawaan dareereyna.
annagoo dhan waa dareerayna.
Kambanigu la negotiate gareeyey, waxay yidhaahdeen war ninkan waa nin kambaniga asaana hire gareeyey, anytime baa adiga lagu hire gareyn karaa, anytime-na waa lagu fire karaa, waa xaquuqda Kambanigu uu leeyahay, wax adinka idinku xiran ma aha.
kambani uu leeyahay.
Annaga decisionka anaguna sound maya, ninka haddaan shaqada lagu celin annaguna waa wada dareereyna. Marka hal waax, hal qayb oo ka mid ah baa Soomaali maahana cid kale iska shaqeyn markaas oo almost 100 iyo xooga ah. Kambaniga waa ku adkaatay arrintii. Annaga waana kaga sheekeeyo, dadkii naga horreeya nooga sheekeeyey, laakiin go'aan waxay ku gaareen inay ninkii iyo intii raacdaba isla fire.
Isla fire.
Ha, oo shaqadii ka cayriya, meel kaloo shaqo loo doontana.
Tir ahaanna meeqay noqon lahaayeen, meeqay ahaayeen micnihi?
Marka maybe inay adugu haddii la yareeyo 80 meelahaas waa yihiin, haddaysan 100ba ku dhoweyn.
Number yar ma.
Ha, number yar ma. Markaasaan marka xilligaas annaga kusoo aadnaa, qaybtii ay ka shaqaynahayeen shutdown baa laga dhigay, waa la xiray. Waxaa la yidhi dib in loo furo ma ahane oo shaqaale loo hire gareeye ma shaqayn karto.
Marka ma halkaas markaa imaanaysaanba shaqadu waa balle balle?
Marka aan imaanayno shaqada waa balle balle maahana, waa adag tahay in la Ah, maadaama dadkan la ceyriyey, qayb warshadii ka mid ah oo intaas qof La xirayba.
Waa adagta, ah, okay. Baa la xirayba.
In shaqa Soomaalida laftirkeeda aan markaas aad loogu jecsanayn oo warshadu ay
In la xiraba waxa sababay ay ahaayeen.
Ay ka qabaan shaki ah dadkan haddaa isku badisaan warshadoo dhan bayba hal maalin xirayaan, ma garta ya, oo xataa qofka tajriibe iyo wax la marinayo.
Ama
Marka 2 bilood oo kalean meeshii sii joognay oo aan shaqa la'aan ahayn. Labadaa bilood waxaa anaga nahayey oo meesha macnaha nidaamka ka jiray baa wuxuu ahaa qof Soomaaliya hadduu yimaado cusub, kuwa shaqaalaha oo meesha ka shaqeeya kuwaas unbaa haynaya. Anaga marka labadaa bilood aan shaqa la'aanta ahayn, cuntadanada, jiifkanaga, kiradanada, wax anaga Soomaalida kuwa aan la deganayn baa bixinaya oo mas-uulka ah.
Soomaali kale
Annaga waxba nala kama rabinin. Waa waxyaabaha unique ay Soomaalidu ku tahay oo ay uga duwan tahay dadka kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo
Waxaa laga yaabaa hadday dadka aan ahaan lahayn Inay adkaan lahayd noloshu carar lahaa ama banaanka haa la seexan lahaa.
Inay adkaan lahayd nolosha. Oo ka dhici lahayd
Aduu 2 bilood ka bacdi shaqadii baan helnay. Aniga sidaasoo kale dad oo ayaguna marka anaga ka bacdi yimid baan u hayn baan u hayn jirnay.
Waa adigu laftiga
Wixii waa recycle. Hal sanaan meeshaas ka shaqaynayay. 95-tii January anoo weli meesha ka shaqeeya baa waxaan niri Minneapolis baa markaas magaalo weyn ah, Soomaalida degan aad bay u yarta.
Marshall baa ka badan.
Marshall waa magaalada Soomaalida ugu badan tahayba Minnesota oo dhanba. Meel ay uga badan tahay markaas maba garanayo, oo Soomaalidu dhowr apartment bay keligood degan yihiin, xaafadan baa u xiran. Minneapolisna dee waa imaan doonaayo, waa arki doonaa waxa ku nool Soomaalida. Minneapolis markaa ku nool waa saddex afar qof. Minneapolis baa imid, nimaan ilma adeernahay baa deganaayo, Halkan inaan ka mention garay aan rabo, Cabdiwagad la oran jiray, oo nin aad u qiimo badan ahaayo, dadkii waddanka mar hore yimid ahaa, 86-dii meelahaas yimid ahaa, oo Soomaalida badan oo Minneapolis degan dadkii ugu horreeyey ninkii dejiye ahaa furaha u ahaa oo lagu soo hiran jiray.
Aad iyo Aad iyo
Ninkaasu mar dhow buu dhintay, Minneapolis ku dhintay, Ilaah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Ninkaasaan markaan nidhi, bal horta magaaladaasna aan soo aragno, oo dee waa magaaladii weyneyd. Ninkaasna aan soo salaano. Marshall marka subax baan kasoo tagnay, Minneapolis baan nimid, asagaan u nimid xaafad Portland la yiraahdo deganaan jiray, oo Soomaaliduba ay ka bilaabatay. Soomaalida waxay ka bilaabatay Portland iyo Cedar. Marka Portlandtaasaa dhowr qof oo niman jaamacada u yimid oo dhowra iyo asaga iyo ay degan yihiin. Cedarkaas markaas aniga aan imaanayo waa marnay maalinkaas saraha dhaadheer oo Cedar baa la yihahdaa. Hadda Soomaalidu aad bay ugu badanta. Xataa wadooyinkeedii baa waxaa loo bixiyey magacyo Soomaali. Hal qoys oo Soomaaliya deganaa.
Cedar dhan.
Cedar dhanba hal qof family baa deganaa markaas aan sheegayo. Waa iska noqonay, waxaan ku noqday magaaladaydii.
Aad iyo aad.
Marshall aduu markaas bil ama bil iyo barka bacdi kasoo guuray oo Minneapolis soo guuray.
Aad iyo aad. Minneapolis say ahayd markaa usoo guurtay nolosheeda? Maxaa maaragtay dadku Soomaalida maxaa shaqo u ahaa? Kulley de xilligaas Soomaalida waa ku yarayd. Aad sheegayso bil kadib baa soo, sanad kadib baa soo guurtay mise bil?
Maya, Januarydaas markaan noqday kabacdi, wax yar kabacdi waa soo guuray. Aduu bil ama 2 bilo kabacdi waa kasoo guuray. February, March aan joogay Minneapolis aan deganaa.
Say ahayd marka Soomaalidu soo ahaa?
Minneapolis niyahow magaalo ayadu dee horta Minnesota aad bay u qabowda, oo qabowdeedu wax laga sheekeyn karo. Marka xilliga winterka la gaaro waa qabowdeedu waa zaid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaas annaga aan imaanaynayna dadka Soomaalida aad bay ugu yaraayeen, oo makhaayad Soomaaliyeed ma jirinin, dukaan Soomaaliyeed ma jirinin. Shaqadu waxay iska ahayd hadba sidii aad adigu aad u heshid, oo dee dadkiina aqoonna ma leh, oo wadankii iyo dhulkii iyo meelaha shaqada loo qof kaa horeeyo ku caawinaya oo yaqaana ma jiro. Oo opportunity waa badnaa, laakiin yaa ku tusaya?
Furihii in lagu dhiibo.
Ha, opportunity yaa ku tusahaya? Qof ku tusaa u baahanta. Marka annaga dhowr qof baa meesha nooga soo horreysay, ayaga aan kusoo degnay. Shaqo unbaa hadba la raadin jiray, oo shaqo lama weyn jirin, oo shaqo waa la heli jiray. Haddaadan shaqo helinina dadkaagaasaad la noolaanaysaa. Marka waxaan kuu sheegayaa Minneapolis makhaayad naag Ethiopiana ay leedahay, islaan Ethiopiana ay leedahay, oo Chili Time la yirahdo, oo xaafadda Cedar ka soo horjeeda. Makhaayadaasaa Soomaalidii markaas meesha joogtay u ahayd xarun ay isugu yimaadaan, ay waxna ka cunaan.
Si fiican.
Chili Time baa la oran jiray. Hadda waxaan u maleynayaa inay baaba'day oo aysan jirinin.
Daanay Soomaaliba la wareegi.
Ah, Soomaali haddaysan la wareegin. Aniga markii ugu dambeysay iyadoo oo xirantaa ugu dambeysay. Marka Minneapolis saasay ahayd. Kabacdi aduu shaqaan iska helay, waa ilaa iyo markii dambena waxaan u wareegay oo Soomaalidu dhalinyaradu waxay aad u jeclay tagaasida inay wadaan.
Aad iyo aad.
Oo waxaa la jeclaa in qofku uu noqdo
Taxiley.
Taksiile oo self macnaha employee inaad noqoto, adigu aad iswadid oo chance aad u heshid inaad wax baratid, because markaad warshad ka shaqaynaysid waxaa laga shaqeeya waa warshad iyo warehouse. Markaadan aadan aqoon aad leedahay aad ku shaqaysanayn. Marka aniga markii dambe hal sanaan warshadda aan ka shaqaynaya meel kale oo baradhada lagu waxeeyo, oo waxaan ka ahaa quality control kuwa la yidhaahdo, oo sida mixika loo sameynayo oo wax loo qasiyo, mash potato iyo waxaasaa la sameynaya baan u qiyaasi jiray.
Si fiican.
Oo waxaan ahaa nin socdo oo qalin iyo buug wato, oo shaqadii hore shaqo kala difan oo aad u fiican bay ii ahayd. Markaa ka bacdina waxaan iska noqday taksiile. Waxaan bilaabay school. Waxaan dhammaystay community college oo hadda waxaa loo bedelay, waxaan jiray technical college, St. Paul Technical College, laakiin
Waxbarashadii dowladdii ay kaaga dhacday jaamacaddii adoo enroll garaynayo baad dib ugu noqotay.
Dib baan ugu noqdaa.
Aad iyo aad.
2000 marka uu September 11 ay dhacayso, subaxaas waa xasuustaa, class baan ku jiray. Macallin Chandler la yidhahdaa wuxuu noo dhigay computer network wax la yidhahdaan barnayey baa xiisad aan ugu jirnay. Annaga oo xiisadii dhiganayna, eight something xoogaa ay tahay baa maamo ordaysa oo macalimada ahayd noo soo gashay: "New York waa gubanaysaa, New York waa gubanaysaa," iyadoo leh.
Aad iyo aad.
Marka macalinki, "Maxaa dhacay, maxaa dhacay?" Markaas xataa advancing-gan iyo ma jirninoo hoos baa dadkoo dhan wada yaaceen oo cafeteriada baa lahayd.
Si TV loo daawado.
Ah, TV loo daawado. Marka collegekaasaan galay, aduu 2 sano oo waxaan ka qaatay computer Network engineering ah oo diploma ah. Markaan Columbus soo guuray baan ka bacdi sii wata ayadana waxbarashadeedii, laakiin Minneapolis taxigaas unbaan markaas wadi jiray.
Goormaa kasoo guurtay Minneapolis marka?
Minneapolis waxaan aniga inta usoo wareegay 2000kii oo aan Soomaalidu halkan waxay u kala qaybsanayd Minneapolis iyo Columbus, inkastoo markasta Minneapolis ay dad badnayd, laakiin opportunity ganacsi inaan baan ugu soo wareegay Columbus.
Aad iyo aad. Soomaalidu xilligaas aad inta usoo wareegeyso, ma Soomaali aad u badan baa deganeyd Columbus oo sida hadduu badan yihiin ma badnaa? Yani waxaan ka wadaa nambarka labaad ee hadda marka la fiirinayo Soomaalida ugu badan ee Maraykan degan baa lagu sheegaa inay Columbus tahay. Xilligaas ma ahaydna sida hadda Soomaalidu ay nambarkaas positionkaas ma ka joogtay?
Ha, markaas Minneapolis unbaa Soomaali badnayd. Intaa ku xigtay Soomaalidu meel kale oo ay markaas Seattle waa la sheegi jiray, laakiin mar walba Columbus Ah, Tennessee iyo waa ma badnayn dadkeedu, laakiin meelahanay usoo guurguureen.
Nashville, Tennessee oo kale.
Minneapolis dadkeeda xataa badan majoritygiisu waxay ka imaadeen oo waxaan u malaynayaa oo ay kasoo guureen Canada oo badnaayeen, ha.
Canada kasoo
Marka Columbus aniga markaan imaanaya Soomaali xoogaa fiican baa deganayd. Columbus saasaan ku imid aniga oo ganacsi ahaan baan u imid iyo opportunity, sidii baanan ku joogaayo aan uga noqon.
Sidee ahayd Soomaalida meeshaan magaaladan Columbus aan hadda ku nool lahay?
Niyo wallahi Soomaalidu dad dee anigu meel mark waxaan ka imid meel Soomaaliduna ay markii horena ay ku yarayd, markaasna ay soo kabanaysay oo inta sida Minneapolis oo kale Soomaalidu inta ganacsi gashay oo makhaayado furatay. Oo waxaan xasuustaa makhaayadii ugu horreysay oo Minneapolis laga furo waxaa iska lahaa nin Bilibili la yidhahdo oo bilaabay, kabacdi dukaama furteen. Marka halkan saas uma kacsanayn oo marka taas loo eego ganacsigu xoog uma bilaabo, dadka markaa ku yaraa, laakiin meel degan oo aada u fiican oo opportunitygoodu markaas bisil yahay oo waa taqaanaa Soomaalida ganacsiga waa isaga dayataa oo waa iskoobiyeysaa, uusan koobi kan xagga ka jiraa uusan sida xagga xoogaa uu u batay uusan u badan bay ahayd, oo annagu aan markaas ka bilownay iyo hal kale oo ay ka jireen, hal kale oo ganacsi ay ka jireen.
Aad iyo aad.
Ganacsiga Soomaalida aad buu limited u ahaa halkaan, ma garata? Marka aniga imaanayo oo aan ganacsiga bilaabayay aad bay u yaraayeen.
Si guud maxaa shaqo u ahaa Soomaalida Columbus?
Soomaalida Columbus warehouseyada iyo warshadaha iyo waxaas unbaa laga shaqayn jiray.
Markii dambe ood Minneapolis aad soo guureyseen, dadku inta badan waxay aadeen, aad u aadeen oo ay ugu tira taksiyada ilaa aad ka soo baxaysana shaqada ugu badan taksiyada ahayd.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada, haa.
Dad kale waayeeladana warehouseyada iska aadi jireen. Inta maxaa marka amiin u ahaa?
Sidoo kale tan tagaasidu marka anigu hadda imaanahay dad badan, rag badan oo hadda oo ganacsataa oo aan aqaano tagaasiley bay ahaayeen ama inta wax bartay ka gudbay, ma garata? Taksigu wuxuu ahaa means qofka raba inuu horumar sameeyo oo weliba dhinaca waxbarashada horumar ka sameeyo uu uga gudbi karo inuu warshad ku dhex jiro ahayd, ma garata? Marka tagaasiley Soomaalidu waa ka ahaayeen halkan oo 97 oo kale maraan imid airportkan ugu tagay niman dhalinyaraha badan oo taksiyo waday, ha, warehouseyada, warshadaha, waxaas oo dhan baa laga shaqaynayay.
Wada.
Laakiin Soomaalidu dee xilligii dambe, markii dambe oo Soomaalidii hore iyo Soomaalidii cusbaydna waxay ku kala duwanaayeen oo meesha muhiimka ah waxa weeye in la fahmo, annaga waxaan kasoo bilownay tuulooyin oo tuulada waxaan u aadaynay Ma lahayn gaari, ma lahayn.
nolol.
Waa kaa sheeka dhaafay Marshall. Aniga markaan joogay oo kale hameenkii waxaan shaqayn jiray shaqada 10 o'clock habeenimo geli jiray oo habeenimo, subaxiina waan kasoo bixi jiray. Waxaan leeyahay waxaan geli jiraan u malaynayaa mar 4 in the morning. Markaas waxaan qaadi jiray taxi. Markaan soo baxnana waa soo lugeyn jirnay iyadoo qabow ah.
Aad iyo aad.
Waa kasoo lugeyn jirnay, lug baan guriga naga ku imaan jirnay because ma afford garayn karno inaan laba jeer taxi marna sii qaadano Marna soo qaato.
marna soo qaadataan.
Ilaa markii dambe aan gawaari ka gadanay annagu aan isdabaraynay. Dadkii marka dambe oo gadaal ka imaanayay waxay heleen chance ah daday kusoo degaana inay helaan.
Magaalo weyn ay ka bilaabaan.
Magaalo weyna ay ka bilaabaan. Opportunity iyo shaqo iyo sida shaqada loo apply gareeyo, sida shaqada loo doonto iyo meelaha la aado iyo in uu chancekaas uu furnaado magaalo weyn oo ka opportunity badan tuuladii yartahay oo annaga aan deganay.
Oo aysan ka bilaabin ay helaan dad qof qaada oo shaqada geeyo oo ka soo celiya.
Aad iyo aad. Adigu Furayaashii markaad Marshaal imaadeen aad raadinayseen oo 3da bilood, 4ta bilood idinku qaadatay inaad magaalada la idin fahansiiyo oo shaqooyinka sida loo raadsada iyo waxoo dhan aad ogaataan ba, ayagoo waxay yimaadeen maaragtay dadkii oo bisil oo soo daalay oo albaab walba oo maaragtay adkaa hore usoo jebiyey. Fursaddii bay marka la jaan qaadeen.
Saas weeye, waa sax. Annaga waxaan soo gaarnay macnaha shaqada waad helaysaa qof ku geeyo oo application ku buuxiya oo ku yiraahda ninkii aan de wax markaas application buuxin karinin. Meesha laga shaqaynahayana waaba hal meelba oo ma lahanba macnaha meelo badan ma meeshaad imaanaysaa. Foomka xataa nin baa u jooga oo Soomaalida u qaabilsanoo shaqaalaha gacal baa la oran jiray u jooga Marshall saas oo kale markaan imaanaynay. Laakiin transport, Ministry of Transportationka iyo mataqaanaa diversityga shaqada oo kala duwan iyo waxaas opportunitygaas ma jiri jirin, ma garata? Dadkan Soomaalida ah gadaalkeed marka opportunityga ay heleen walaalahoodii ka soo horreeyey oo gawaari wata oo shaqo qaar fiican qaarkood haystaan oo qaar supervisor yihiin oo qaar manager yihiin, waxaasay la kulmeen.
Aad iyo aad.
Ninku marka in la qaado oo shaqada inta la geeyey laga soo celiyo oo shaqa loo fiican loo buuxiyo oo in xataa qofkii iskuul raba oo iskuul anaga maba aanan haysanba macnaha qof xataa anaga markaa meeshaa joogo oo kale jaamacad baa ku taalay, maba aadan awoodinba cid xataa kuu sharaxaysa jaamacaddan saana loo dhiga, financial aid wax la yihahdaa la apply garaystaa. Maba waxaan aaminsanaynba jaamacadba inaadan geli karin.
Aad iyo aad.
Garto, aad waxba dhigan karinin maadaama aadan ahayn nin wadanka u dhashay.
Aad iyo aad. U Dhashay ama
Haa. Dadkan gadaal ka yimid, laakiin waxaa laga yaabaa nin shaqo iska la difanna bilaabay, markuu yimidna la oray adiga iskuul aad oo waxaa samaysaa saana la sameeya, markaad dhowr bilood joogtid ama hal sano joogtid collegeka la tagaa.
Aad iyo
Waxa weeye financial aid baa la apply, wadadii jaamacadda loo geli lahaa in la helo. Marka aniga markaan Minneapolis markaan halkaan usoo guurayay, markii dambe oo aan Minneapolis kasoo tegayaba, Soomaalidii hore iyo kuwii gadaal ka imaanaya aad bay u kala duwanayeen.
Aad iyo aad.
Marka aniga miniskayga waxbarashada inta waa kasii waday oo jaamacad baan inta uga baxay oo Franklin University la yidhaahdo oo aan ka qaatay bachelor oo ah mataqaanaa business administration, iyo hadda oo weli aan sii wado oo master of economics aan samaynayo, aan wado, aan ku dhex jiro.
Aad iyo aad.
Marka dhinacna waa ka watay shaqadaydu self employee, inaan anigu noloshayda noolaado oo aana qof u shaqaynin, waxbarashadaydiina aana ka harin.
Inaad marka qof u shaqayso waxaa kugu dambeysay Minneapolis baan umalaynaa.
Inaan qof u shaqeeyo aniga waxaa igu dambeysay warshadii aan kuu sheego Marshall maahan, aan kulahaa waxaan ka ahaa quality control baan ka ahaa, oo Minneapolis ku Ah, Waxayna ahayd 1996 baa igu dambeysay.
Marshall. Quality control. Minneapolis ku taala, aad iyo aad. Intaadan taxiga aadin. Waa intaadan taxiga aadin.
Waa intaana taxiga aadin.
Taxiga laga soo bilaabay ilaa hadda waxaa tahay Aad iyo aad.
Anaa shaqa. Cidna aniga uma shaqeeyo.
Aad iyo aad, maasha Allah. Soomaalida marka yani markii hore iyo hadda dambe, xilligan dambe dad badana hadda imaanaya ama yimid ama maaragtay waddanku ku cusub yahay. Maxay noqon kartaa qaar dhalinyaro waayo da'dii adi aad kusoo gashay, nin yar ba ahayd 30 iyo dhowr sano ka hor. Dee nin maaragtay muuqaalkaagana Ha, nin high school markaa kasoo baxaa tahay.
Marka high school ka soo baxay umaan aha.
Wax badan oo aad alla leeyahay aad u baahnaan lahayd xilligaas, inkastoo dee adduunyadu ay sidii hore ka fududahay oo xilligaas dee laga yaabo in talada aad u baahnayd ay ka badan karto midda hadda ninka dhalinyarada ee da'daada jira uu u baahan karo. Haddana waaye aragnimadaada adoo isticmaalayo, maxay noqonaysaa talada aad siinayso dhalinyarada waddanka ku cusub iyo guud ahaan Soomaalida hadda halkan hayaanka maaragtay ku timid iyo kuwa raba inay usoo hayaamaan laftigooda oo usoo hanqaltaagayo? Dad badan baa ku daawan doona Maraykanka rajo weyn ka qaba oo dee qof walbo Afrika joogo dhalinyarada Soomaaliyeedna dee rajada ugu weyn ee uu qabo waa inuu Maraykan yimaado oo uu ku noolaado oo uu dee hamigaas iyo waxyaabahaas uu sameynayo uu maaragtay ama ka dhex guuxayo uu uga dhabeeyo, uu ku rumeeyo. Marka maxay noqon kartaa guud ahaan isku darka talada guud oo aad siinayso qolyahaas?
Ah, talada aan siinahayo oo weliba aniga rag badanna waa la taliyey.
Aad iyo aad.
Horta waa kaasha ka dhaafay aniga markii aan waddanka imaanayay, I wish inaan haysan lahaa qof yiraahda waxbaro oo macnaha waqtiga badan oo iga khasaaray oo sanadahaas aan markaan imidba haddaan bilaabi lahaa anoo yar baa waxaa laga yaabaa inaan gaari lahaa gool waxbarasho oo aad u fiican. Laakiin ma helinin oo dee waqtiguna ma saamaxaynin, dadkuna waxaa kuma baraarugsanayn.
Ama in biilal lagaa sugayo
ama dad badan oo dhibaataysanna waa ka dambeeyeen oo qofku markuu yimaadaba jeegiisu wuu soconayay, ma istaagaynin oo dad baad u dirayso biilaysa. Opportunityga marka aniga markaan waxbarashadaasaan kaaga wadaayo aan Maraykan adiga 4 sano aan joogay, waxaan bilaabnay inaan deegaanadii aan ka nimid, oo de Soomaaliya markay burburtay waxbarasho la-aan baa ka dhacay wadankii, oo systemka dowladda unbaa haysay waxbarashada. Deegaanada aan ka nimid waxaan is niri aad ka bilowdaan iskuulla waxbarasho. Marka annagoo niman dhalinyaro ah oo Canada ka yimid, annagoo markaa Minneapolis deganayn, waxaan isku soo qaadnay inaan iskuulla ka furno dhulkii aan ka nimid, deegaanadii aan ka nimid, macnaha waxbarashadan ku wadaaya. Xoogaa waxbaan iska aruurinay, inkastoo wax annaga incomekana uu markaas uu iska yaraa, laakiin uu faa'iido badnaa.
Sanadkan waa xillima?
97kii. Markaas waxaan bilownay inaan iskuulla ka furno Cawdaaq iyo meel la yidhaahda Ceelcadde oo ku taalla. Dhaqaalihi annaga markaa aruurin sifadii aan bilownay in iskuul looga furo. Macnaha arrintan waxa ay geliyey arrinta waxbarashada.
Waxbarashada, ha.
Waxaan aad ugu farxay arrintaas inaan wax ka qabtay, oo aan weliba waan tegay, oo 2001-dii baan inta tegay Cawdaaq baan iskuulkii aan wax ka furay oo aan wax ka sameeyey baan ardadii dhiganaysay, videogiis hadda iga dhamaan kasoo duubay, baan soo arkay ardadii oo dhiganaysa. Waxaan aad u farxay oo aad macnaha aan naftayda aan wallahi shaqo fiican baa qabatay markaan arkay ardadii iskuulka aan u furnay mid ka mid ahoo Maraykan halkaan ila joogo Columbus oo igu yiri: "Iskuulkaasaan dhigan jiray, saan ka soo baxay." Waxa weeye hideen now inaa ahay macnaha, laakiin wuu iga sheekay iskuulka magaciisii markaan u sheegay wixii. Marka aad baan waxa weeye ugu farxay. Waxbarashadu marka waa muhiim. Dadka dhalinyarada halkan jooga waxaa la rabaa waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto. Waxaad arkaysaa nin dhalinyara oo 20 sano jira ama 22 sano ama 23 sano jira oo Maraykan imaanayo, hooyadiisii aabihiis la socda ama walaalihiis la socda, oo guri heli kara uu dego, oo truck fulayaad arkaysaa. Ninkaas markuu 10 sano ama 20 sano uu truckga wado, wuu nacayaa. Wax xirfada oo uu leeyahayna ma jirto. Prime timekiisina waa soo cun oo waxa weye waa soo dhameeyey, wuxuu kusoo dhameeyey truck. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa iyo dadka Oo lacagna ma hayo, oo lacagtu waa soconaysaa.
Lacagna ma hayo.
Lacagtu say kuu soo gasho Bay u baxdaa.
iyo u baxdaa.
Weliba markaa dhalinyarada tahay ma istaagto. Marka aniga waxaan dhalinyarada kula talinayaa oo wadankan opportunity baa taala. Ninkii ka faa'iidaysanaya opportunity uu wax una uga qabsan karo waxna uga baran karo baa taalla. Ninkii iskhasaarinayana dhumis baa taalla. Uu qofku intuu ku dhumo waan taariikhda historyga uu galahayo oo la oranayo nin hebel la yidhahdaa waa halkaa noo aaday. Aniga marka waxaan dhalinyarada kula talin lahaa inay chanceka intay ka faa'iidaysan karaan oo waxbarashada, weliba waxbarashada collegeka. Dadkan waxaan u badannahay dad low income ah, macnaha incomekooda uusan high ahayn. Waxay opportunity ama chance u leeyihiin inay 4ta sano oo college u horeysa oo bachelor ay free ku qaataan oo financial aid ay ku dhigtaan. In waxaan ku wacyigelinayaa marka dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan waqtigooda, wax bartaan, iska ilaaliyaan meelaha xunxun. Hadda dhalinyaradana aad bay ugu badan tahay xabsiyada iyo Minneapolis iyo halkan labadaba. Waa youth naga dhumay weye, waqti macnaha maskax naga dhuntay, xoog naga dhumay weye.
Si fiican.
Aniga marka waxaan dhalinyarada kula talin lahaa, lacag kulama taliyeen, wax kale guurso kulama taliyeen. Waxaan kula talin lahaa, haddaad rabtid nolosha inaad horta horumar ka gaartid, Ilaahagana ka baq oo salaada tuko, masaajkaa ku xirnow, waxna baro. Waxbarashadu kow iyo laba isdex baa ku ahaato. Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa ganacsade Cabdiqaadir oo aan ka wareegsanaynay waayihiisii nololeed ku aadan, hadday noqon lahayd hayaankii si waxbarasho iyo kii uu wadanka uga soo baxay burburka kadib iyo soddon iyo dhowrka sane ee uu Maraykanku joogay ama uu ku noolaa, waxyaabihii uu la kulmay iyo waxyaabihii waaye aragga u ahaa. Cabdiqaadir nin aad u sheeko badan oo hal waraysi iyo laba waraysi midna looga bogan kara ma ahan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in marar badan oo kale aan isla hor fariisano. Cabdiqaadir, sharafa ii tahay inaan waraysigan kaa qaaday.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Fuaad.
Aad iyo aad.